رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna? Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna? Salaada ninkiisa saageliya, siduu yeli aakhira sugaysay.
Islaamnimo kugu salaane saamo saamiyo samakuwa samakuwa samo kuwa samakuwa samakuwa samo kuwa.
Xafladda hiddaha iyo dhaqanka ee iskuulka Alam qaybtiisa barbaarinta. Xafladdan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, abwaano, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, waalidiin mudan iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaa ugu horrayn madasha ka hadlay Cadnaan Axmed Maxamed oo afka maamulka iskuulka ku hadlayey.
Waxaan mar koowaad iyo mar labaadba u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta oo qof walba mansabkiisa aan ku salaamayno, anigoo ku hadlaya magaca iskuulka iyo maamulkaba. Waxaan iyagana u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh dhammaantood. Waxaynu barnaamijka inta badan siin doonaa aynu marti wada nahay waxaa wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan ee ardaydaasu ay noo soo bandhigayaan iyo wakhtiga badan kolley aynu u huri doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii kale. Ardayda ayaa iyaguna waxa ay barnaamijyo qurux badan oo hidde iyo dhaqana madasha ku soo bandhigay.
Munaasibaddan waxay ka turjumaysaa qiimaha uu leeyahay barashada iyo barbaarinta ubadku. Waxay ka turjumaysaa in ubadkeenna lagu dhiso, lagu barbaariyo dhaqankooga, hees hawloodadooda, hiddaha iyo dhaqanka gaarka ay u leeyihiin. Waxaan u hambalyeynayaa macallimiinta iyo mas'uuliyiinta dugsigan oo runtii muujiyey in ardaydani ay noqdaan arday inoo soo bandhiga dhammaan heesihii dhaqanka ah iyo hoosihii kale howlwadeennadii, iyo sidoo kale ay noo soo bandhigaan agabyadii kala duwanaa aynu hiddaha iyo dhaqanka u lahayn. Waxaa suurtagala dad badan oo halkan jooga inaanay garan lahayn agabkii iyo weelkii hiddaheenna ahaa ee ubadkaasi inoo akhriyayeen. Waxaan ku ammaanayaa macallimiinta, waxaan ku ammaanayaa waalidiinta, waxaan ugu hambalyaynayaa inay ka mid tahay dadaallada ay sameeyeen.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo Badriye iyo tiimkeeda, maamulayaasha kala duwan ee iskuulladan isku sidkan. Waxayna tuseen wixii ugu quruxda badnaa ee maanta halkan laga arki lahaa. Waxayna tuseen wanaaggu wuxuu yahay, waxayna tuseen nabaddu waxay tahay. Waan ku soo noqonayaa ereygaas. Waxay ina tuseen nabadda iyo wanaagga iyo jiritaanka ummadnimo waxay tahay. Waxaan salaamayaa maamulayaasha kale oo aan Cadnaan u salaamayo, waayo isagaa afkoodii ku hadlay.
Dhallinyaradii yaryarayd, dhallinyarayaan ole, carruurtii yaryarayd ee runtii intaasoo saacadood barnaamijka taxanaha halkan inoogu soo dhigaysa wada xiiso badan leh, macallimiintii soo tababaray, waxaan leeyahay aad baa u salaamantihiin. Waxaan kaloo iyana u hambalyaynayaa maamulka dugsigan gartay nidaamka caynkana, da'day yihiin iyo siday dhaqanka u fahmeen ee u shaqaynayaan ayaa iyana diilo weyn leh.
Xaflad dhaqan, xafladda hiddaha iyo dhaqanka ayaynu joognaa. Seehigeelo 390 habeen uu sidkeed yahay, waa sadkeenniyo sawraceennoo sinjaan u lahayn. Baarqab suguloo maraqsaarkiyo ilaa sararaha dhibidii simay, senge shaal iyo sitaac quruxliyo laji sudhantoo sindiyaalulay, darmaan sabiyo gaasa bixinoo sidii wiil curad sixin lagu habo, suuba boqor iyo saddex qayd iyo bafta sideetoo subeeciyad xidhan, Barbaar seef iyo hooto samayn iyo saddex gees iyo site dhuuggii waa sadkeenniyo sawraceenno sinjaan u lahayn.